Tirada aanu qabanay dalka sifaha sharci darrada ah kaga baxasay tiradoodu waxay dhan tahay 714 qof oo sita baasaboorradan horteenna yaalla oo iskugu jira wadamada adduunka oo dhan.
Ciidamada socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha Somaliland oo adeegsanaya qalab casriya ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen sanadkan gudihiisa 714 qof oo sitay baasaboorro iyo fiisayaal been abuur ah, kuwaasi oo sifo sharci darro ah dalka uga baxayay. Taliyaha gobolka Maroodijeex ee ciidanka socdaalka Somaliland ahna afhayeenka ciidankaasi, Gaashaanle Cabdicasiis Cabdilaahi Sheekh Cali oo MMTV xogtan la wadaagay ayaa sidoo kale wax uu fariin u diray cid kasta oo dalka sifo sharci darro ah ku soo galaysa ama uga baxaysa.
Maanta oo ay bishu tahay 28-kii Disembar 2023, waxaan bartan kusoo bandhiganaa dokumentiyo iyo sharciyo forgery ah, kuwaasoo iskugu jira baasabooro iyo fiisayaal. Ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduuduhu waxay qaranka uga mas-uul yihiin dadka socotada ah ee waddanka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya labadaba inay hubiyaan dukumentiyada ay sitaan. Dukumentiyada ciidanku ay hubinayaan ee ay dadkaasi sitaan waxay iskugu jiraan dad ku socdaalaya baasaboor aanan lahayn oo isku ekeysiiye ah, baasaboor forgery ah iyo baasaboor sax ah oo wax laga bedbedelay. Shaqadan waxaa noo sahlay inaanu sanadkan tirada aanu qabanay dalka sifaha sharci darrada ah kaga baxasay tiradoodu waxay dhan tahay 714 qof oo sita baasaboorradan horteenna yaalla oo iskugu jira wadamada adduunka oo dhan. Waxaana noo sahlay qalabka aanu haysanno oo casri ah, kaasoo si fudud aan ugu ogaanano dukumentigan sugnaashihiisa. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan dadka muwaadiniinta ah iyo dadka ajanabiga ah labadaba in aanay isku dayin inay dalka ku soo galaan ama dalka ay kaga baxaan sharci aan sugnaanshihiisu sax ahayn, taas oo ay ka dhalanayso ciqaab maxkamadeed. Qodobka labaad, xeerka ciidanka socdaalku sida uu sheegayo inuu waray sargaalka ciidanka socdaalka ama howlwadeenka ciidanka socdaalkii waxa uu xaq u leeyahay in uu wareysi kumeel gaadh ah qofka uu ka qaado, isaga oo qofkaa weydiinaya wax kasta oo uu ku aqoonsanayo inuu dukumentigani sax yahay, qofkan sitaana yahay qofkii lahaa. Haddii uu uga baahdo waraaqda caafimaadka, haddii uu uga baahdo sawirka, haddii uu uga baahdo indhaha, hadduu uga baahdo faraha. Intaa markaan ka nimaadno, ciidanka socdaalku gaar ahaan qeybta airportka oo sanadkan tirada intaa leeg soo bandhiga ee 714-ka qof ah, halkan ammaan badan ayaan uga jeedinayaa oon ku dardaaraya weliba inay sii labalaabaan shaqadaasi ay qaranka mas-uulka uga yihiin. Marka loo eego nambarkan 714-ka qof ah, waxay ka dhigan tahay sanadku wuxuu ka kooban yahay 365 maalmood. 714-ka qof markaa waxaa weeyi in maalin kasta ay u dhoofayaan laba qof oo bilaa sharci oo ay isku dayayaan inay ka baxaan airportka. Ciidankaasi waxay muujiyeen shaqo wanaag, dhabar adayg iyo feejigni dheeri ah, iyagoo ka faa'iidaysanaya khibradda ay u leeyihiin iyo qalabkan casriga ah ee gacantayda hadda ku jira.
Geesta kale, taliyaha ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey muwaadin dhowaan eedeemo u jeediyey ciidamada laanta socdaalka Somaliland, kaasi oo muuqaal iska duubay xilli uu ka dhoofayey madaarka Hargeysa.
Maalin dhaweytoole baraha bulshada waxaa ka hadlayey muwaadin ka mid ah kolley muwaadiniinta Somalilanderka ah, ninkaas oo ciidanka socdaalka qaybta airportka ku eedeeyey inuu ciidankaasi ay hakiyeen, kadibna ay weydiiyeen lacag uu ku carabaabay tiradeeda $500. Ciidanku waxay xaq u leeyihiin ayna hakin karaan diyaaraddana ay uga reebi karaan ilaa inta ay ku qancayaan dokumentiga. Arrintan ninkaa inankaa muwaadinkaa waan ka daba tagnay, waan baadhnay. Inankaasi dokumentigiisa in la hubiyo waxaan ahayn oo ciidankaasi ay weydiiyeen haba yaraatee may jirin. Lacag Inanka markii la hubiyey kadib waa la sii daayey, hadda uuna dhoofay. Kiliibka wuxuu diyaariyey intaanu dhoofin ka hor, markii uu dhoofay kadibna uu sii daayey. Kolley dhaliil unbay uu uga dhigayay ciidanka, dhaliishana waxaa keenaysa shaqada, sababtoo ah dadka intaa leeg marka la qabanayo, dee shaqada marka la qabta ayay dhaliishu soo baxdaa. Dhaliisha meesha waanu u joognaa, laakiin wax lacag ah sida uu sheegay ee $500 ah oo ciidanka socdaalku ay weydiiyeen xaqna ay ugu leeyihiin ma jirto. Waxaa jira hay'ado badan baa ka howlgalay airportka. Waxaa ka mid ah hay'adda aviationka, duulista iyo hawada, maaliyadda, migrationka iyo hay'ado kale. Qofka marka uu documenti aanu lahayn uu ku fuulo diyaaradda ee la soo celiyo, meesha u horeysa ee qofkaasi tago lagu soo celiyo, marka dib loo soo celiyo airportkeena uu ka soo dego, wuxuu mutaystaa xadhig iyo ganaax maaliyadeed, waxaana qaada hay'adda duulista. 500 ee uu sheegayey may ahayn wax migration uu weydiiyey, sharcigana nooguma taalo, xaqna looguma laha. Laakiin sida xeerka hay'addaasi kolley duulista uu dhigayo, iyaga ayaa dadka ku ganaaxa marka qofkaasi uu soo dego ee dib loo soo celiyo, iyagoo ka duulaya in ayna mar dambe dhicin ama diyaaradaha waddanka inoo imanaya marka qofkii documenti aan lahayn uu ku dhoofo ee waddanka u horreeya laga soo celiyo ee deriskeenna ah ee uu transitka ku yahay, waxay noqonaysaa hadda kadibna diyaaradihii inaga shakiyaan. Marka qofka sababta loo ganaaxayo loona xirayo waxa weeye si aanu mar dambe ugu noqon. Dadka dukumentiyadan le waxaan halkan u marinayaa inaanay marnaba isku dayin inay lacag ku bixiyaan fiisayaashan ay soo samaysteen iyo baasaboorradan loo soo sameeyey. Kolley lacag baa laga qaadaya, cid baa ka qaaday. Dee meeshii u horreysay oo Hargeysa ahna kagama bixi karayaan, oo waa taa ciidankii socdaalku ay ku qabteen. Marka iyagana waxaan leeyahay wixii hadda ka dambeeya kolley qofku wuxuu mutaysan doonaa xadhig sharci ah oon u gudbin doono maxkamadaha awoodda u leh.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.